Waxaan si toosa u wada xidhiidhnay safiirka Ambassador Mehreteab oo u fadhiya, oo ah safiirka extraordinary oo fadhiya wadamada Scandinavianka, gaar ahaan dalka Sweden, oo arrintan markii aan aragnay in muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland ay ku cadilan yihiin Addis Ababa, Ethiopia, airportka oo diyaaradii laga reebay. Markaan la xidhiidhay safiirkii email iyo waxaan ku wada xidhiidhnay telefoonba, waraaqihii iyo documentiyadii ay dowladdeenu soo saartay wasaaradda hay-adda duulista iyo hawada ayaan u wada diray, iyo wareegtooyinkii soo baxay ee dee dowladdeena mowqifkeeda ah, iyo weliba waraaqihii aan u qori jirnay muwaadiniinta reer Somaliland ee kaga doofayay Finland sidii ay dee u shaqaynaysay. Safiirka markaa wuxuu ii ballan qaaday, isagoo markii hore ka yaabay arrinkan, in uu isagu laftigiisu xogtaa raadin doono oo toos ula xidhiirayo headquarterka Ethiopian Airlines. Safiirkii markaa wuxuu ila soo xidhiidhay maanta. Maanta markuu ila soo xidhiidhayna wuxuu ii sheegay arrinkani inuu yahay arrin systemka diyaaradaha Ethiopian Airlines oo lagu soo rogay oo systemka ku jiro e visahaas oo weliba code leh. Marka qof kasta oo dhoofaya waxaa lagu amray diyaaradaha Ethiopian Airways caalamka dhan in ay soo qaadaan qofka keliya ee wata e visada oo code number leh, oo markaa uu ka dhoofi karo airportada caalamka oo soo raaci karo Ethiopian Airways. Dabcan arrintaasi waa arrin u gaar ah reer Somaliland, waayo waxay ugu tahay gaar Somaliland baa isticmaasha Ethiopian Airways markay imanayso Somaliland iyo Fly Dubai. Dadka kale waxay isticmaalaan Turkish Airways, laakiin tan dhibaatadani waxay noqotay dhibaato systemka Ethiopian Airlines lasoo dhexgeliyey. Taasina waxay noqotay caqabad maanta dadkeenii qurba joogtii ay madaarada airportyada caalamka oo dhan ay caqabad weyn ku noqotay inay soo dhaafaan. Hataa soo hela boarding bus ee soo gala Ethiopia, maxaa la dhahdaa, counterka dhan soo dhaafa diyaaradda horteeda, marka dee la raacayo ayaa la weydiinaya e visa. Waana qalad in qofku diyaaradda counterka soo dhaafo, check inka uu boarding bus haysto, in la weydiiyo e visa.
Waayahay Saamiya, arrintaasi xukuumadda unbaa wax ka qaban karta oo dee joojin karta diyaaradda Ethiopian Airways oo Somaliland dee ganacsi badan ku qabta. Xafiiska socdaalka ee Somaliland waxa uu soo saaray dhowaan amaro uu ku canaananayo dadka qurba joogga ah, sida oo kalena uu ugu sheegayo haddii ay fiisaha Soomaaliya soo qaataan inay Somalilandna fiisihiisa qaadanayaan oo ku khasban yihiin. Sidaad u arkaysaa adigu culayska la saarayo dadka masaafurka ah ee reer Somaliland?
Horta runtii arrintaasi xalay waa arrin aan ka seexan waaye oo calool xanuun bay nagu riday, oo waxa weeyaan runtii arrin lama filaan ah, waayo hay-adda socdaalka, taliyaha socdaalka waxaan wada xidhiidhnay bishii lixaad, iyadoo arrintuba intaa aanay kasii ballaadhan. Waxaan wada xidhiidhnay email ahaanna wuxuu ii siiyey inaan u diro reportyada ku saabsan arrimahan sidii loo xallin lahaa iyo arrimihii aan la kulannay oo fiisaha dadka la weydiinayey. Waxaa ku jiray qoraallo wasaaradda arrimaha dabadda Finland iyo weliba hay-adda IOM ta iyo tusaalooyin arrimahan soo kordhay iyo sidii loo xallin lahaa. Runtii taliyuhu wuxuu siiyey laba email. Labadii emailba markaan ugu wada diray arrimahaas immigrationka Somaliland wax jawaaba kamaan helin. Markaan dalkii tagayna laftigayga waxaan is iri mar kale la xidhiir oo arrintaasi xalli, adigoon xallin ha tegin wadankii. Taasina waxay igu noqotay caqabado, dee waan isweynay. Runtii dee culayskani wuxuu noqday culays na lagu tusay in qurba joogga Somaliland aan wax ahamiyad ah laga lahayn oo dee waddankaba aanu xaq ku lahayn. Yani waxaan u aragnay arrin midabta koor ah oo dee lagu caqabadeynayo annagoo markii horeba qalad ee tahay in annagoo waddankii u dhalanay in maalin walba nin ajnabi ah oo diyaarad mas-uul ka ah inuu idhaahdo waddankiini ma tegi kartaan. Waxaana xusid mudan baasaboorada qurba joogtu ay ku dhoofto iyo baasaboorada aan haysano waxa weeyaan baasaboorada ugu awooda badan caalamka, oo wadamo fara badan oo caalamka ku yaala badankooda aanu ku gallo bilaa fiise. In maanta dhulkayagii hooyo nin Hindi ah ama nin Ethiopian ah airport uu taagan yahay inuu idhaahdo ma tegi kartaan, e visa laydinka raba, taasi waxaan u aragnay inay tahay midabta koor lagu qaaday qurba joogta. Waana ayaan daro in immigrationkeenina uu idhaahdo qofkii isagoo dhibaatadaas iyo midabka soocaas lagu sameeyey, in markuu airportkiisii imaado in la yidhahdo waa lagu celinaya. Runtii waa arrin calool xanuuna.
Waa tahay Saamiya, ugu dambeyntii waxaa jira article kooban oo aad qortay, soo jeedino iyo talooyin aad u soo jeedinayso wasaaradda duulista iyo hawada iyo Somaliland ayaa ku jiray, maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa inaan soo xusay inay China ay tahay wadanka ugu awooda badan, wadamada ugu awooda badan caalamka inay ka mid tahay, oo weliba iyadoo ka tirsan Security Councilka ku jirta, oo welibana veto powerka dowladaha leh ka mid ah, ayaa haddana Taiwan hawadeedii ay mamnuuci kari weyday ee awood ku yeelan kari weyday. Taasi waxay tusaysaa yani awoodda in maanta annaga oo Somaliland oo 34 sannadood jirna in warqad yar ama system galay oo e-visa ah inuu isku dayo inuu wiiqo qarannimadeena. Taasi horta waa yaandaro. Talabaadna waxa weeyaan waxa dhacay, dee way jiraan dowlado isku qabsaday hawada sida Sudan iyo South Sudan, oo markay dacwadahoodii u gudbiyeen ICAO ama maxaa la dhahda UN-ta lagu kala saaray. Marka waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda hay-adda duulista hawada in iyadu laftigeedu ay arrintan ay u gudbiso dacwadda ICAO iyo UN-ta si arrintan loo dhammaystiro oo dee xalkeedii la helo, waayo waa qalad in la siyaasadeeyo hawadii Somaliland. Marka taa waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland inay si dhaqso ah u gurmato oo arrintan ay yani ficil muuqda ka samayso. Waxaanan weliba leeyahay dowladda Somaliland waxa weeyaan in si deg deg ah dadkii arrimahan ku takhasusay ee reer Somaliland ee maxay ahayd u lahaa aqoonteeda iyo dee sidii maxaa la dhahda arrimahan oo kale loo xallin lahaa, iyaga laftigoodana la adeegsado oo arrimahan lasoo afjaro. Waayo maanta culayska weyni wuxuu haystaa qurba joogga Somaliland. Qurba joogga Somalilandna waxa weeyaan xoogga Somaliland, waa waxay Somaliland ku dhisan tahay 34 sannadood. Waxay tahay qurba joog baa dhisay. Dee waddan bilaa qurba joog ana dee waxa weeyaan dee ma umalaynayo dee inuu hore u socon karo haddii qurba jooggii annagu dabadda, arrimihii dabadda baanu nahay, guduhuna waa arrimihii gudaha. Marka in dowladdeeni aanu isgarab istaagno oo iyaguna na garab istaagto, qurba jooggiina ay u doodo ayaan mar walba aan ku talinaya. Qurba joogga Somalilandna waxaan leeyahay, dee maanta waad aragtaan, fadhiga ka kaca, inaanu iskaashano oo dee sidii loo xallin lahaa arrimahan aan dowladdeeni ku garab istaagno oo aan fadhiga ka kacno oo dee aan ku doodno qarannimadeenii iyo xuquuqdeenii.
Meherada Maandeeq Super Style, labiskaagu waa quruxdaada iyo qaabkaaga. Maandeeq Super Style waxaa idiin keentay dharka tayada sarreeya ee ragga iyo caruurta. Maandeeq Super Style waa meesha keliya ee aad ka heli karto dhar tayadoodu aada u sarreyso oo laga keenay wadamo la aqoonsan yahay. Waxaan idin haynaa dharka iyo kabaha ugu casrisan kuna habboon xilligan ciidda oo weliba jumlad ah. Maandeeq Super Style waxaad ugu imanaysaa tayo sare, qiimo macquul ah iyo adeeg degdeg ah. Goobaha aad naga heli karto haddaanu nahay carwada Maandeeq Super Style waxaa ka mid ah Wajaale, agaarka xawaalada Dahabshiil; Hargeysa, agaarka basaska idaacadda, kasoo horjeedka dhakhtarka ilkaha ayaa Bokor Carjan. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarada shaashada ka muuqda, iyadoo markiiba ay deg deg kaaga qabanayaan adeegayaasha iyo xirfadlayaasha Maandeeq Super Style. Soo dhawow oo kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan.